Markaa madaxweyne waxaa leeyahay, maalinta koowaad ee kuu codeeyey kuma dhicin, codkayga waad ku soo baxday. Inaan ku arkaan doonayaa, madaxweyne Cirro.
Maleeshiya isku urursanaysa gobolka Sanaag ee markaasi Somaliland ayaa ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay ku baxeen, islamarkaana waxay isku dayayaan in maleeshiyaadkaasi markaa gacanta lagu soo dhigo ama halkaasi waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan markaasi uu ku dhex mari karayo. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay markaasi in maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul xoogan ay ku jireen oo ay doonayaan inay kusoo weeraraan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada RRU ee la dagaalanka argagixisada, oo iyagoo aagaasi markaa ku sugan howlgalana ka sameynayay maalmihii ugu dambeeyay. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolka Sanaag iyo xaaladda markaasi gobolkaasi Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa iyaduna markaasi maalmo ka hor looga in ay markaasi uu ka dhacay iska horimaad, kadib markii rag hubaysan ay isku dayeen in magaalada markaasi ay khalkhal geliyaan, walow magaalada haatan markaasi ay degan tahay. Waxaan eegi doonaa maleeshiyaadkaasi kala duwan ee xilliga markaasi iyagoo is urursanayay halkaa laga soo abaabulayo iyo markaasi cidda ay yihiin iyo meesha ay ka imaadanayaan markaasi aan eegi doonaa. Iyo Axmedoobe oo maanta afka furtay islamarkaana arrimo badan ka hadlay, waxa uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay in markaasi ay isku mid yihiin Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxaa markii hore la filayey in ay markaa isku dhinac yihiin Axmed Madoobe, balse haatan waxa uu muujiyey markaasi in ay isku wadahayaan markaasi Farmaajo iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedobe waxa uu sheegay in hore waxba looga qaadi waayo, haatan aan waxba laga qaadi doonin oo guud ahaan markaasi uu isagu guuleysan doono. Waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaan eegi doonaa hadalka markaasi kasoo baxay Axmedoobe. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay ninka madaxweynaha la sheegtay ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo, oo uu ku tilmaamay markaasi inuu yahay markaa jiir dabin ugu jira oo markuu doono markaasi uu cuni karo. Waxaana uu sheegay inay haddii ay markaasi go-aan ka gaadhaan ay tallaabo ka qaadi doonaan, taasi oo loo arka markaasi mar walba uu halis ugu jiro markaasi Gaboose in gacanta lagu soo dhigo, maadaama markaasi uu ku dhex jiro ama bartanka uu taagan yahay ciidanka Axmed Madoobe. Waxaase aan eegi doonaa qorshe ballaadhan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u diyaarisay Axmed Madoobe, ayna doonaysa markaasi inay shabaqa kusoo rido ama ay soo qabato ka hor inta uusan qabaninba Gaboose. Muxuu yahay qorshahaas ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho laga dejiyey saacadihii ugu dambeeyey ciidamo markaasi hore isaga soo dhiibay ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe, islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka Raaskambooni ku sugan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la geeyey magaalada Muqdisho si tababar markaasi halkaa dib loogu celiyey, islamarkaana koorsooyin kale ay u qaataan, darajooyinna lagu siiyo, lacago mushaarna markaasi loogu qoro oo ciidanka xoogga dalka markaasi laga mid dhigo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha soconaya iyo xaaladaha kala duwan ee markaasi koonfurta Soomaaliya xilligan ka jira oo aad markaasi la tilmaamay inay yihiin kuwo halis iyo cabsi u leh. Waxaana beesha caalamku ay ka digaysaa in xaalad markaasi khatar ay ka dhalan karayso duulaanka xooggan ee markaasi xilligan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wado markaasi Axmed Madoobe, iyo sidoo kale hanjabaada uu Axmed Madoobe wado iyo doorashada uu qabsaday isugu caana shubay inay yihiin kuwo markaasi xaalad kale oo khatara markaasi gelin karaya dalka Soomaaliya, oo isagoo kasoo kabsanaya colaado iyo markaasi dagaalo sokeeye oo muddo ka jiray. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira markaasi koonfurta markaa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maleeshiya hubaysan oo isku urursanaya meel ka mid a gobolkaasi Sanaag, islamarkaana meeshan ayaa la tilmaamay inay u jirto 100 kilomitr magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ciidanka ammaanka ee Somaliland ay ka war heleen maleeshiyaadkaasi, iyagoo haatan markaasi ay ku wajahan yihiin, qaarna markaasi la tilmaamay inay goobta ay ka agdhow yihiin markaasi ciidanka militariga Somaliland. Maleeshiyaadkan ayaa la tilmaamay markaasi in laga soo abaabulayo dhanka magaalada Laascaanood iyo dhanka markaasi Puntlandba, waa sida Somaliland ay hadalka u dhigaysay. Waxaana la sheegay inay duulaan ku yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayna doonayaan halkaasi markaa ay dagaal ka ridaan. Maleeshiyaadka sidoo kale waxaa la tilmaamay inay yihiin maleeshiyaadkii soo qorsheeyey weerarkii magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka dhacay ee ay dadku ku dhinteen, walow ay markaa iyagu iska fogeeyeen dhankooda. Waxaana ay sheegeen in Somaliland ay markaasi iyadu abaabuleyso colaadda magaalada Ceerigaabo, balse ay la qaadan doonaan colaadaasi oo ay dagaal ugu bedeli doonaan Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Waxaa dhinaca kale guud ahaanba odayaal dhaqameed iyo dhanka Somalilandba ay isku dayeen in markaasi waanwaan iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo xaaladda halkaasi ka taagan ee gobolka Sanaag, waxaana ay diideen guud ahaan markaasi waanwaantii iyo wadaxaajoodkii la doonayey in lagu soo gebagabeeyo colaadda gobolkaasi Sanaag ka aloosan. Colaadda markii hore waxaa la filayay inay tahay mid dhanka beelaha iyo markaasi ku saabsan arrimahaasi, balse waa ay noqon weyday oo waxay noqotay markaasi mid ka weyn oo guud ahaan markaasi xaalad halis ah ayaa laga tilmaamay markaasi in halkaa ay kasoo fool leedahay.
Islamarkaana ay noqotay nin meel u caddahay meeli ka madow, oo waxay doonayaan magaalada Ceerigaabo markaasi inay noqoto furin dagaal ama aag dagaal oo la isku haysto, taasi oo Somaliland ay markaa sheegtay inaanay suurtagal ahayn. Sidoo kale waan la isku dayey in la dhex dhigo dhinacyada halkaas isku haya ayaa la tilmaamay inay dhammaan guul daraysteen, waxaana guud ahaan markaasi ciidamada duulaanka soo qaaday ee haatan iyagoo isku urursanaya deegaankaasi ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn markaasi inay xilligan ay waanwaantaasi wadaxaajoodkaasi ay qaataan. Waxaana Somaliland dhankeeda ay sheegtay in ay diyaar u yihiin wax walba oo kaga imaada dhanka markaasi Khaatumo iyo Puntlandba, oo ay ku eedeysay in guud ahaanba xilligan colaadda ah gobolkaasi Sanaag ama magaalada Ceerigaabo ay rabaan markaasi in laga dhigo magaalo dagaal. Waxaana guud ahaan ciidanka militariga Somaliland iyo ciidanka iyagu kumandooska ah iyo ciidanka RRU ee la dagaalanka argagixisadaba dhammaantoodba laga dhigay kuwo heegan ah, waxaana la amray inay soo afjaraan cid kasta oo isku dayda inay xilliga markaasi duulaan kusoo qaado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo lafteeda weli waxaa ka jira bandowgii la saaray magaalada, waxaana ciidamada ammaanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee magaalada gudaheeda ka jira, iyadoo baadhitaan joogta ah markaasi lagu wado xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi Ceergaabo. Mana jira wax dhibaata oo ilaa iyo haatan markaasi ciidanku ay la kulmeen oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka jira. Waxaa la tilmaamay in shacabka reer Ceergaabo ay diyaar u yihiin inay nabad ku wada noolaadaan, balse ay jiraan markaasi dad doonaya markaa magaalada Ceerigaabo in laga bixiyo gacanta Somaliland, qandaraasyo waaweyn oo kusoo qaatay oo doonaya markaasi in la dhiso maamullo kale oo guud ahaan magaalada Ceergaabona ay qayb ka noqoto maamulkaasi la sameynayo. Waxaa sidoo kale tilmaamay in xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah dowladda federaalka ma wada aha, balse dad ka mid a dowladda federaalka ah inay ka shaqeynayaan magaalada Ceerigaabo laga bixiyo gacanta Somaliland. Xogahaasi ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo soo baxaya oo la helayo. Waxaana la tilmaamay markaasi in xubno isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo xildhibaano markaasi golaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan in lacaga ay ku bixinayaan markaasi sidii magaalada Ceerigaabo looga bixin lahaa gacanta Somaliland. Arrinkaasi ayaa la tilmaamay markaasi in Somaliland loo baahan yahay inay ku baraarugto oo ay arrinkaasi markaa ay si u qaadato serious ah, markaasi ay u qaadato taxadar weyn ay ka muujiso xaaladda ka taagan gobolka Sanaag. Waxaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xilka la wareegi doonaa 12-ka bisha December. Wixii ka dambeeya la arki doonaa markaasi waxa uu ka yeelo xaaladda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceergaaboba. Balse waxaa la tilmaamay in xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba ay u baahan yihiin difaac rasmi ah. Dhinaca kale, Axmed Madoobe afka ayuu furtay saacadihii ugu dambeeyey, arrimo fara badan ayuuna ka hadlay. Waa ninka markaasi lagu hareereysay islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto. Isaguna waxa uu sheegay in nin kale uu shabaqa ugu jiro oo isaguna uu gacanta kusoo dhigi doono. Waa Gaboose oo uu sheegay markaasi in uu markaa yahay nin loo adeegsanayo guud ahaan in lagu burburiyo maamulkiisa iyo madaxweynenimadiisaba. Gaboose waxa uu sheegay inuu yahay inay ilmaadeer yihiin oo la doonayo in lagu karbaashay isaga, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo baahnaa inay soo magacowdo cid aan markaasi isaga ahayn. Jubbaland ma degta ayuu leeyahay markaasi jifada Axmedoobe oo keliya. Waxaa loo baahnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi haddii ay doonayso inay dagaalka si dhaba u gasho inay soo magacowdo markaasi dadka kale ee Jubbaland dega. Axmedoobe maanta waxa uu garowsaday inay dad kale markaasi la degaan Jubbaland, iyadoo muddo markaasi lagu kari lahaa Axmedoobe jagadan waa lagula qaybsanayaa dad kale markaasi kula dega ee markaa guud ahaanba saamiga ballaadhay, oo xitaa maamulkiisa iyo xukunkiisa waxaa lagu eedeynayaa in uu yahay markaasi maamul hal jifa ah, oo xitaa markaasi qabaa'ilada kale ee dega markaasi Jubbaland in wax badan saami qaybsiga aan laga siin, hadday ciidan noqoto iyo haddii ay markaasi noqoto laamaha dowladda maamulkaasi Jubbalandba. Federaalkiina markaasi inay ilmaadeer yihiin oo weliba isku jifa yihiin ayuu u diray, oo waa Xamse Cabdi Barre. Isagana markaasi kursiga wuxuu ku fadhiyaa Jubbaland, taliyihii ciidanka wixii o dhan waxa uu ka dhigtay markaasi jifadiisa. Waxaana uu leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo magacowday nin aan markaasi isku jifanahay. Waxaana uu sheegay inaan waxba ku qaadan doonin, haddii uu u baahdana uu caawadan gacanta kusoo dhigi karo oo uu soo xidhi karayo, islamarkaana uunan diyaar u hayn xilligan in tallaabadaasi uu qaado oo dhiig markaasi uu daadiyo. Balse haddii laga fursan waayo, waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigi doono Gaboose. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in guud ahaanba xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka isku dayeysa ay yihiin kuwo hore loogu fashilmay oo guud ahaan markaasi socon waayey. Waxaana uu sheegay madaxtinimada uu Gaboose raadinayo in ay tahay markaasi miduu hore u waayey Seeraar oo ku fashilmay inuu markaasi la tartamo oo Axmedo markaasi u babac dhigo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.